Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 74 ee 74 ee ka mida suurat lqasas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wayowma yunaadiihim, wadkur, Nebi Maxameda, waxaad dadka u sheegtaa, ku baraarujisaa, yowma yunaadiihim, maalintuu Ilaahay u dhawaaqayo gaalada, waa qiyaamaha. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'i, maye waxaa adduunkii ila caabudeen gaaloy, aladiina kuntum tascumuun, kuwaasoo sheegi jirteen adduunkii. Wanasacnaa min kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo dhex saarnay buu Ilahay yidhi, shahiidan, mid markhaatiya oo ku markhaati fura, waa rasuulkoodii. Faqulnaa haatuu burhaanakum, waxaanu ummadihii ku nidhi keena daliilkiinna ay isku difaacaysaan, rasuulkii waa kanoo daliilkiisii waa sitaa. Facalimuu, waxay garteen, ana alxaqa lilaah, waxa sugan ee xaqa inuu Ilaahay leeyahy keligii. Wadalla canhum, waxaa ka lumay ummadihii, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay iska been abuuranayeen. Ina Qaaruun, ninka Qaaruun la yidhaahdaa buu Ilahay yidhi, kaana min qowmi Muusa, waxa uu ka mid ahaa reer Nebi Muuse qoladiisii. Fabaqaa calayhim, waa ku kibray qoladii uu ka dhashiye reer Banu Israa'iil. Wa aataynaahu min alkunuusi, waxa aanu siinay maalka kaydka ana, maa shay baanu siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, koox, min alquwati, bilcusbati uli lquwa, koox awood badan. Id wakti ka waran qaala lahu qowmuhu, qoladii ama tolkiisiibaa ku yidhi: laa tafrax. Raggii culimadaabaa waaninaya, waar ha kibrin, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, Ilaahay ma jecla kuwa kibra. Wabtaqi, waxaad ku baadi doonataa ood ku raadsataa, fii maa aataaka Allaahu, wuxuu Ilaahay ku siiyey, addaara alaakhira, daarta dambe oo jannadaa ku baadi doon. Walaa tansaha, ilaawin, nasiibaka min addunya, calafkaagiiyo dheeftaad ku leedahay adduunyadana iska shaqayso. Wa axsin, waad wa axsin, samafal bay dhaha, samafal fidi, kamaa axsana Allaahu ilayk, siduu Ilaahay kugu samafalay waxaanaad haysata ku samafal. Walaa tabqi alfasaada fi lard, walaa tabqi, ha raadinin, alfasaada, xumaynta, fi lardi, dhulka aada xumaysana iska ilaaliyo, iska daa. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almufsidiina, kuwa wax khariba dal iyo dadba.